Dowladda dalka Jabuuti ayaa Axaddii ku dhawaaqday howlgallo ka dhan ah tahriibka, iyada oo telefishinka dowladda uu wariyey in booliisku ay xidheen 3000 oo qof oo la mustaafurin doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jabuuti, Nuux Xasan, ayaa sheegay in dalkan ku yaala Geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulka dad ka imanaya dalalka dariska ah, iyada oo 220,000 ay si sharci darro ah u yimaadeen sanadkii 2022-kii oo keliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti. Jabuuti oo dadkeeda lagu qiyaaso 1 milyan ayaa ku taala marin tahriib oo ay maraan muhaajiriin ka soo cararaya dagaalada iyo masiibooyinka isbeddelka cimilada, kuwaasi oo raadinaya nolol ka wanaagsan tii ay ka yimaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, Nuux, ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka ku sheegay in Jabuuti ay go'aansatay inay qaado tallaabo lagu ilaalinayo badqabka iyo nabadgelyada shacabkeeda iyo inay xakamayso qulqulka muhaajiriinta dalkeeda imanaya. Ciidamada waxaa lagu amray Axaddii, waa dalka Jabuuti, in ay fuliyaan howlgal deg deg ah oo lagula dagaalamayo dembiyada iyo ka ganacsiga badeecadaha sharci darrada ah ee qaybo ka mid ah magaalada Jabuuti, sida uu hadalka u dhigay. Telefishinka dowladda RTD ayaa sheegay in qiyaastii 3000 oo qof lagu xidhay howlgalkan, loona qaadayo xarumo mustaafuriin ah si baabuur xamuul ah dib loogu celiyo dalkooda. Lama shaacin dalalka ay kasoo kala jeedaan. Howlgallada waa ay kasii socon doonaan dhulka Jabuuti, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Waxa uu kaloo intaasi ku daray oo uu sheegay in muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka shaqeeya qaybaha aan rasmiga ahayn la diiwaan gelin doono, lana siin doono sharci dhaqdhaqaaq, balse shuruudda ay tahay in shirkadaha ay u shaqeeyaan kusoo wargeliyaan dowladda Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti sida oo kale waxa uu yidhi: kuwa aan shaqada haysan waxaanu ku casuumaynaa inay deg deg si iskood ah dalkoodii ugu laabtaan. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray hadalkaa si dheeraa uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi in muddo 30 maalmood ah oo digniin ah ay hore u siiyeen dadka muhaajiriinta ah si ay dalalkoodii ugu laabtaan. Haddaba muwaadin ka mid ah reer Jabuuti oo da-diisu tahay 45 jir, xilligana wax shaqo ah ama camal ah aan haynin, ayaa warbaahinta caalamiga ah ee AFP u sheegay in dadka tahriibayaasha ahi ay noqon karaan xilli xilliyada ka mid a bam ku qarxa dalka Jabuuti.